Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Kalluunkan bale.
10-kii bisha Maarij ee sanadka 2024 ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu hogaaminta iyo hagista Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha u cugtay Maxamuud Warsame Jaamac, taasoo wasaaradda kalluumaysigu hore u ahayd qayb ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uulkan ayaa xilal heer golo deegaan, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen, afhayeen madaxweyne ilaa wasiir buuxa ka qabtay labadii xukuumadood ee ka dhashay xisbiga Kulmiye ee ay kala hogaaminayeen madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha talada Somaliland haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. 18-kii isla bishii Maarij ee sanadkan 2024 ayuu Mudane Maxamuud Warsame Jaamac la wareegay xilka wasaaradda qaranka mas-uulka uga ah xeebaha iyo horumarinta khayraadka kalluunka. Intaa kadib wasiir Maxamuud Warsame Jaamac ayaa guntiga u xidhay kasoo dhalaalista mas-uuliyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u cugtay, isagoo bilaabay xog ururin, kormeer ukuurgelida iyo hirgelinta qorshayaal qaran oo dhinaca xeebaha liishaanka lagu saarayo horumarintooda.
Anigoo xaqiijinaya waajibaadka qaran ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu farayo, marlabaadka anuu fulinaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ah horumarinta qaranka iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha in la horumariyo oo la muuneeyo macnaha ay leedahay, anoo maanka ku hayaa muhiimadda uu dalkeenna u leeyahay kalluunka iyo khayraadka dihin ee baduhu, anigoo ka duulaya dardargelinta shaqada qaranka, waxay iga go'an inaan qarankayga ugu adeego daacadnimo, dadaal iyo dardargelin shaqo.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ayaa qaranka uga mas-uul ah kobcinta iyo koruqaadista ka faa'iidaysiga khayraadka badda ku jira iyo sidii bulshadu u isticmaali lahayd qaniimadda ku duugan baddeenna baaxadda leh ee dhan 850-ka kilomitir. Wasiirka kalluumaysiga oo dardar gelinaya muhiimadda ay qaranka wasaaraddani u leedahay ayaa kulamo iyo shirar ducaadyo la qaatay ganacsatada kalluumaystada ah sidii loo dardargelin lahaa shaqadooda iyo horumarintooda.
Markii aan hogaaminteeda majaraha u qabtay, waxaan xoogga saaray ama aan isku daynay inaanu xaqiijino inaanu xog ka helo wasaaradda kalluumaysiga cidda u shaqeyso ah kalluumaysatada iyo sidii kalluunka loo horumarin lahaa, loo soo saari lahaa, loona gaadhsiin lahaa heer iyo himilo ay ugu majirtaan wadamada caalamku. Waxaanu kulamo isdaba jooga la yeelanay si aanu xog u helo kalluumaysatada, ganacsatada iyo maalgashadayaasha kalluunka maalgeliyey, kuwaasoo dhammaantood aanu ka doonaynay ama ka daraasaynay inay nagu kordhiyaan ama ay nagu noo xaqiijiyaan xaaladda hadda uu kalluunku ku sugan yahay, halka uu marayo iyo halka la doonayo inuu dhaqaaqo. Xaruntii koowaad u horeysay wasaaraddu leedahay waxaan ka furay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waxaa kale oonu ka furay xaruntii labaad gobolka Awdal, magaalada Boorama, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, magaalada Ceeri Gaabo, anagoo doonayna in wasaaradda kalluumaysiga la ogaado inay degan tahay oo ay timi oo ay gobolada soo degtay. Daraasadii hore iyo kulamadii anagoo ka duulaynaa, kalluunka baddeena inuu kalluun ku jiro waynu aaminsannahay, in lasoo saari karana waynu aaminsannahay, balse marka lasoo saaro xaggee la geenaya kalluunka, sidee loo oranaya? Taasi meesha looga saaro waxaanu diyaarinay suuqyadii kalluunka oo iminka ka shaqeynaya magaalada Ceerigaabo, magaalada Burco, magaalada Berbera, Boorama uu diyaar yahay, iyo guud ahaan caasimadii magaalooyinka kale uu iminka noo qorshaysan yahay oonu doonayno inaanu iyagana si dhaqsaa u furo. Waxaanu kalluumaysatada dalka u qaybinay qalab fara badan oo isugu jira qalabka badda, Iyo gaadiidka badda, doonyo, laashashba. Sidoo kale waxaanu qalab u qaybinay suuqyada ganacsiga oo u baahan suuqyo gaara oo qalab gaara doonaya, maadaama kalluunku ilaalintiisu ay muhiim tahay. Waxaanu sameynay tallaabo weyn oo guud ahaan gobolada dalka o dhan ka qaadnay oo ahayd ololaha xaqiijinta badqabka iyo fayadhowrka kalluunka, taasi oo si joogta u socota, laguna xaqiijinayay in kalluunka bulshada soo gaadhaya uu yahay kalluun badqaba oo xaaladiisu ay sugan tahay. Barnaamij weyn oo aanu gobolada dalka oo dhan ka bilownay, kaasoo ah diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidka kalluunkooda ee badda. Ujeedaduna ay tahay marka la diiwaangeliyo kalluumaysatada iyo gaadiidkooda, waxaa lagu ogaanayaa maxay kalluun soo saari karaan bishii, maalintii iyo sanadkii, waxaana sugnaanaya dadka kalluunlaha iyo dadka aan kalluunla ahayn. Arrintaas si fiican oo weyn ayay dhammaan dalka oo dhan ay uga socotaa. Waxaanu sameynay tababaro fara badan oo aanu kor ugu qaadayno xirfadaha kalluumaysatada, waayo kalluumaysatadeenu waxay u baahan tahay aqoonta ay ku kalluumaysanaysay, xirfadii iyo tababarkii intaba in laga caawiyo. Haddaan taa laga caawinna, waxaa imanaya in habkii iyo hanaankii kalluunka laga leexdo. Waxaanu kormeer ku tagnay gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland si aan ugu kuur gallo oo aan u xaqiijino xaaladda kalluumaysatada iyo inaanu dhiirigelin iyo garab istaag u muujino.
Helista xarun weyn oo ku taalla gobol xeebeedka Saaxil, Berbera, oo bixisa adeegyada qaranka ay mas-uulka uga tahay Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga iyo Xeebaha oo baahi weyn loo qabay, waxaa daah furay wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mashruucan runtii laba phase buu ahaa. Phasekiisii hore u dhammaaday, phasekii labaad baa socda. Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ah xaruntan quruxda badan ee ballaadhan ee maantana xadhigga ka jarayno, tababaro kala duwan oo bulshada kalluumaysatada qaybaheeda kala duwana. Waxaa ka mid ah agab ee aada ugu baahnaayeen kalluumaysatada qaybaheeda kala duwan oo la gaadhsiiyey.
Laakiin waxaa la joogaa xilligii la bari lahaa sidii loo kalluumaysan lahaa. Arihii waa la dhisayey, doonyihii la keen, laakiin muhiimaddu waxa weeye 850 kilomitir waxaanu jecel lahay inaynu ka faa'iidaysano oo dhaqaalaha dalka inta badan uu ka soo baxo badda.
Wasiir, waan ku soo dhaweyneynaa. Aad baan ugu faraxsannahay wasaaradda in la madax banaanaysiiyo oo wasiir gaara loo sameeyo. Waa waxa weeyaan wasaaradda aada u ballaaran, baahi weyn ay qarankii dadkeenu qabaan, khayraad aada u badan oo aan guyo jiilaan abaartoon lahayn ayaa inoogu jira badda. Aada iyo aad waxaan rajeynaya insha Allahu sidii hore lagaaga bartay meel ka sarreysa halkan inaad gaarsiin doonto insha Allah.
Waxa kale oo muddadan dhowrka bilood gaadhaysa la furay xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Awdal, magaalada Boorama, magaalada Burco ee gobolka Togdheer, si bulshada deegaanada ku dhaqan uga faa'iidaystaan kalluunka iyo khayraadka badda.
Waxaynu maanta gobolka Togdheer, degmada Burco, ka furaynaa xafiiskii cusbaa ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa inoo farxad ah inaynu goobjoog nahay, markhaatiyaal ka tihiin xafiiskii Wasaaradda Kalluumaysiga.
Maanta waxaan joognaa xaruntii gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisii Burco. Waxaanu halkan ka daafuraynaa xafiiskii Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku lahaanaysay gobolka Togdheer. Xafiiskaas oo aanu dooneyno inuu u adeego dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebuhu waajibaadka iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ay ummadda u hayso, waxaa ka go'an inay horumariso xeebaha, inay kor u qaaddo wax soo saarka kalluunka si loo helo suuqyo ballaadhan oo kalluunkeenna loo iibgeeyo, si bulshadeennu ay u barato kalluunka.
Aanu daafuraynay maanta oona xadhigga kajarkiisa aanu u joognaa xafiiskii gobolka Awdal uu ku lahaan lahaa amba uu kaga shaqaynay amba uu lagaga howlgelayay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha. Xafiiskan oo noqonaya miduu adeega kalluumaysatada dhammaan ku sugan gobolka Awdal.
Wasiirka kalluumaysiga horumarinta xeebaha ayaa kormeer ku gaalabixiyey gobolka Gabiley, isagoo ballan qaaday in suuqa iibka kalluunka laga furayo dhowaan gobolkan cagaaran. Intii uu wasiirkani xilka hayay waxaa la furay suuqa iibka kalluunka Ee Berbera Saaxil, suuqa kalluunka iibka Ceerigaabo Sanaag, halka suuqa kalluunka ee Booramana la dayactiray, suuqa kalluunka ee Burcana la xoojiyey. Suuqyada magaalooyinka kale ayaa qorshahooda lagu jira sidii loo ballaadhin lahaa. Helista kalluun badqaba oo faydhowrkiisa la sugay waa waajibaad saaran Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Xeebaha. Iyadoo laga duulayo ilaalinta caafimaadka bulshada ayaa Wasaaradda Kalluumaysigu qaaday ololo ballaadhan oo lagu hubinayo badqabka kalluunka iyo goobaha iyo gaadiidka lagu qaado gobollada dalka oo dhan.
Waxay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabi doontaa olole lagu hubinayo laguna xaqiijinayo halbeegka ku habboon ganacsiga iibka kalluunka iyo caafimaadkiisa suuqyada gobollada dalka oo dhan. Sidoo kale waxaanu samayn doonaa xog ururin guud oo ku saabsan iibka si aanu u diyaarino siyaasaddii suuqgeynta kalluunka. Ka wasaarad ahaan waxaanu doonaynaa bulsho ku baraarugsan ka faa'iidaysiga kheyraadka badda.
Halkan waxaa inoogu diyaara, wasiir, shaqaale ka mid ah shaqaalaha wasaaradda u carbisan ama u tababaran, diyaarna islamarkaa maanta u ah inay ka qayb qaataan ama ay fuliyaan kormeerka goobaha kalluunka lagu iibiyo iyo kuwa lagu kaydiyo.
Saaka dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si rasmi ah uga bilaabmaya, annaguna aanu xarunta Hargeysa ka daahfuraynaa olole, barnaamija olole ah, kaasi oo lagu xaqiijinayo in lagu gaadho xaaladda suuqyada kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaalooyinka waaweyn ee dalka, caasimadda Hargeysa. Dhammaantood waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmaya ololahan, waxaana ku wada diyaaro saaka shaqadaha si rasmiya uga bilaabay howlwadeyno ka socda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha.
Waxaa qalinka loo qaatay daafurka diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidka badda, taasoo looga gol leeyahay in xog dhammaystiran laga helo tirada rasmiga ah ee kalluumaysatada dalka ku nool iyo gaadiidka badda, si looga qiyaas qaato xaddiga iyo xoogga kalluunka oo dalku uu soo saaro.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha farxad weyn bay maanta u tahay inaanu xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera aynu u joogno mashruuca daahfurka diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidka badda. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo magaalada Berbera iyo magaalooyinka kale xeebaha lihiba waxa weeyaan waa walaalo. Xudunta kalluumaysiga dalkuna waa magaalada Berbera. Sidaa awgeed maanta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si rasmiya uga socda diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidka kalluumaysiga. Waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan magaalooyinka iyo gobollada xeebaha leh oo la diiwaan gelinayo kalluumaysatada iyo gaadiidkoodaba. Magaalooyinka kale ee dalka ee aan xeebaha lahayna waxaa la diiwaan gelinayaa dadka ka ganacsada kalluumaysiga. Ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeyaan saddex qorshe. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu naqaano oo aynu xaqiijinno tirada rasmigaa ee kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Marka labaad, inaynu si rasmiya u aqoonsanno gaadiidka badda ay kalluumaysatadeedu leedahay. Inaynu ogaanno oo xaqiijinno kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidkoodu marka laysu geeyo kalluun intee leeg bay dalka u soo saari karaan maalintii iyo bishii iyo sanadkii. Mar saddexaadka waxaanu uga gol leenahay inaanu ku ogaanno waxaanu ka wasaarad ahaan u shaqaynaynaa oo aanu u maqannahay oo aanu mas-uul ka nahay waa kalluumaysatada. Haddii aanad garanayn dadka aad u shaqaynayso tiradooda iyo tayadooda iyo tilmaamahooda, sidee baad ugu shaqaynay, sidee baad se wax ugu qaybinaysaa?
Intii uu wasiirka kalluumaysiga ee horumarinta xeebaha Mudane Maxamuud Warsame Jaamac garhwadeenka ka ahaa wasaaradda, waxaa fulay mashaariic manfac leh sida qalab loo qaybiyey kalluumaysatada, gaadiid doonyo ah ay ku jiraan, tababaro aqoontooda kor loogu qaadayo kalluumaysatada iyo qorshayaal lagu hubinayo fayadhowrka kalluunka iyo dejinta qorshe lagu baritaarayo kalluumaysatada dalka.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay wuxuu ku abuuray bogcad caalamiya oo qiimo badan oo aada u muhiima. Khayraadka diin ee badda dheer ee 900 kilomitir ku dhow Ilaahay nagu galladay, way ogyihiin khayraadka ku jira. Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u yihiin oo ay jecel yihiin inay kalluunka iyo khayraadka badda la soo baxaan. Caafimaad ahaan aada buu nolosha biniaadamka ugu fiican yahay, dhaqaale ahaanna wuu ka jaban yahay cuntooyin kale oo badan oo dibadayo inooga yimaada ama xoolaha oo lafdhabar inoo ah. Mar saddexaadka waxa weeyaan khayraad aynu leenahay oo aynaan cidna marti uga ahayn. Sidaa aawadeed bulshada Somaliland waxay faham dheeriya ka haysataa muhiimadda kalluunku leeyahay. Wasaaraddu waxay ku dadaalaysaa oo siyaasadeedu tahay, annagoo fulina siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah Xaqiijinta wax soo saarka kheyraadka badda iyo horumarinta kalluumeysigaba inaanu diyaarino siyaasadii bulshada reer Somaliland lagaga haqabtiri lahaa kalluumeysiga, goobahooda loogu keeni lahaa, looguna soo bandhigi lahaa inay kaga maarmaan cuntooyin badan, sidoo kalena ay ku nasin lahaayeen xoolaha nool oo lafdhabar inoo ah oo aynu aada u isticmaalno. Sidaa aawadeed wasaaraddu waxay ka go-an oo ay u diyaarsan tahay, dardar gelinaysaana sidii bulshada iyo kalluunku ay bahwadaagu noqon lahaayeen.
Waa maxay qorshaha mustaqbalka ee liishaanka lagu saarayo kalluumaystada iyo khayraadka badda ee wasaaraddu waddo?
Annagoo fulinaynaa waajibaadka dastuuriga ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland na farayo, annagoo xaqiijinaynaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee horumarinta kalluumeysiga, waxaa naga go-an in aanu horumarino kalluumaysatada dalka si loo helo kalluun dalka ku filan, inaanu kor u qaadno aqoonta, xirfadaha, agabka kalluumaysatada, inay kalluumaysatadu helaan gaadiid casriya oo u sahlaya inay soo kalluumaystaan, in aanu hirgelino hanaanka casriga ee adduunyada maanta looga kalluumaysto oo aynu ka guurno qorshihii 30 sano ka hor kalluumaysatada adduunka ay u kalluumaysanaysay, uu abaabulo iskaashatooyin, dallado iyo dadyo isku xidhan oo dhexdooda iscaawin kara, in kheyraadka dihin ee baddeenna, kalluunka oo noocyadiisu badan yihiin iyo kheyraadka kale ku duuganba lasoo saaro, bulshada loo soo bandhigo, bulshada iyo kalluunkana la isbaro, in kalluumaysatada dalku ay dhammaanteed helaan makaaniyaadka iyo horumarka shacabka beriga ku nool helaan, in loo maalgeliyo laashashka, doonyaha, qalabka iyo meherada kalluumaysiga, inaanu hirgelino isgaadhsiin casriya oo ay kalluumaysatadu badda gudaheeda ka isticmaalaan si ay uga badbaadaan inay qarqoomaan ama ay dhibaato ku timaado, in gaadiidka kalluumaysiga lagu rakibo qalabka lagula soconayo dhaqdhaqaaqiisa, in kalluumaysatada iyo dadka maal gashanaya ee warshada samaynaya ama kalluunka ku howlan aanu soo dhaweyno. Waxaa naga go-an oo aanu doonaynaa markaanu kalluunka dalka gudihiisa kaa qabtiro ee ay kalluumaysatada dalku u dhammaado in aanu samayno siyaasadii suuqyada caalamka loogu raadin lahaa kalluunka Jamhuuriyadda Somaliland in la siiyo, iyadoo ay wadamo badan oo dunida ka midi ay xiiseynayaan iminkaba inay kalluunka Somaliland la gaadhsiiyo ama loo qaado. Waxaa naga go-an oo aanu doonaynaa inaanu samayno habraacyo iyo xeer nidaamiyayaal kale hagaya habka loo kalluumaysanayo, halka laga kalluumaysanayo, xilliga la kalluumaysanayo iyo cid kasta hanaankii ay u mari lahayd hawsha kalluumaysiga. Waxaanu iminka dhammaynay oo aanu soo gebagabaynay qorshihii 3da sano ee soo socda ee wasaaradda horumarinta kalluumaysiga iyo horumarinta xeebuhu ku shaqeyn lahayd. Waxaanu gacanta ku haynaa markii ugu horreysay la sameynaya siyaasadda horumarinta kalluumaysiga oo noqon doonta siyaasad lagu dabaqo oo lagu maamulo guud ahaan kalluumaysatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo kalluumaysataa oo wadamada caalamka inooga soo tallaabaysa. Waxaanu ku jiraa qabanqaabadeedii iyo qorshaheedii markii ugu horreysay shirweynihii horumarinta kalluumaysiga oo Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku qaban doono caasimadda Hargeysa, kaasoo lagu soo bandhigi doono fursadaha, caqabadaha iyo heerka kalluunku marayo. Waxaanu ku xigi doonaanu qabanaynaa carwada kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay isku baran doonaan kalluumaysatada, ganacsatada iyo shirkadaha iyo muwaadiniinta qalabka kalluunka keena, cid walibana ay halkaa kusoo bandhigi doonto awooddeeda iyo xirfadeeda.
Wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ayaa jarmaad aroodiyaad, dheemaal duhur, garab carrow iyo guuragal ku gaalaabixiyey gobollada Somaliland si bulshada loo gaadhsiiyo fahanka isticmaalka kalluunka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka ku duugan badda Somaliland oo dherarkeeda lagu qiyaaso 850 kilomitir. Waxaa intaa kadib kor u kacay isticmaalka bulshada ee ka faa'iidaysiga kalluumaysiga iyo khayraadka badda.